Eedada aabbaha qabo.
Kow.
Maxay ku tahay?
Eedadii aabbahay qabo waaba eedadey.
Maxay ku tahay?
Eeday bay tahay.
Markay dhimato yaa dumaala?
Adeerkay dumaala.
Diyaaradda ka soo kacda magaalada Nairobi dalka Kenya haddii ay ku dhacdo in ayadoo u soo socota Muqdisho, haddii ay ku dhacdo meel ka dhexaysa labada dal, dadkii ku dhaawacmay intee lagu duugaa diyaaraddaas?
Kuwaas duugis male, saasay ku duugiyiin.
Labadaba xaq uma leh, ilaa wan waaye, wan caana ma dhalo.
Shaati ay wadataa soomaan? Imise badhan ayuu leeyahay?
6.
Imise badhan inta guud oo ku taal kuwaan keliya maahan?
Inta la xirna ma ilaa geesaha ma lagu daraa?
Imise badhan uu leeyahay?
9.
Tiri. 9, 10, 11, 12. Waxaa 24 saacadood lagaa dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Shayga ugu horreeya bedeleed muxuu noqonaa?
24 saaca ugu horreeya, shayga ugu horreeya bedeli lahaya filadaa qurxisa lahay.
Ya.
Filadaa qurxisa lahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, mar kale kulanti kale iyo jawi kale iyo weliba barnaamijka xiisaha badnay ee Kadiska Hiiraanweyn oo alaaba aad isbuuci hal mar aad ka daawateen telefishinka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan weydiin doonaa su'aalo. Su'aalaha qaar ka midana waxaa ku xusan abaalmarino kala duwan. Sida ay su'aalahaas uga jawaabaan, daawasho wacan daawadayaal.
Su'aalaan ku weydiin doonaa.
Ii sheeg.
Lambaraa qabsanaysaa.
Haye.
Su'aalahaas marka qaar ka mida 7 su'aal waa.
7 su'aal waaye.
5 ka mida waxaa ku xusan abaalmarin.
Haye.
Haddii aad ka jawaabto abaalmarintaasaa leedahay.
Haye. Kow.
Haddaad ka jawaabi weydana waa mahadsantahay.
Haye. Waa iska bixi le maano.
Waa iska bixi le.
Haye. Ruqsad tahay le.
Marka 7 ilaa 1 lambar qabso.
7 ilaa iyo 1. 7 ilaa iyo 1. Lambar waxaan qabsaday 2.
2 qabsaday.
Haa.
Imise joog oo kaba ah? Imise joog oo kaba ah?
Haye.
Kaba waa taqaan caadi ma joog.
Kaba dacaskaan gashtaan.
Imise joog ayaa u soo gaday abtiga, hooyadaa walaalkiis iyo aabbahaa sidigiis?
Haye. Kow. Min hal joog le soo gadaa maxaa?
Isku dar totalka guudaa laga rabaa.
3 joog waa.
3 joog maa laga rabaa.
Haa.
Waa mahadsan tahay, kumaada guulaysan.
Zeer maan baxay.
Su'aal caadi oo kalena.
Haye, ii sheeg. Koroma. Ay saddex ii sheegtay macnaa.
Ams ams. Waa saddex.
Min hal joog aan soo gadaan ku dhahay macnaa min saddexda min hal.
Totalka laga rabaa. Totalka guudaa laga rabaa.
Abtigee kow.
Hooyada.
Hooyaday, oy abtigee waaba hooyaday walaalkeed waa halkii leeyahay soo waxa u daaday.
Saasaa laga rabaa. Isku dar meeqa isku noqonaya?
Abtigee kow soo celi su'aasha. Hoosta iga dhigtay su'aasha. Su'aasha hoosta iga Celis waa jirtaa.
Celis ma jirto, su'aasha waa ka jawaabi Maya, waa la sheegay, dadka dhanaa sheegay.
Dadna ma sheegin.
Dadka dhanaa sheegay, wallahi.
Hoosta igu dhigtay. Hoos dhigo waxaa saaday.
Su'aal kale ku weydiina.
Iweydii tan kale.
Su'aal kale ku weydiina. Su'aasha kale ku weydiina waxay tahay, waxaa jira walaash eedada aabbaha qabo.
Kow.
Maxay ku tahay?
Eedadii aabbahay qabo waaba eedadey.
Maxay ku tahay?
Eeday bay tahay.
Markay dhimato yaa dumaala?
Adeerkay dumaala. Zeeran baxaya.
Walaal kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Kadis ee telefishinka Hiiraanweyn.
Waa ku dhowahay insha Allah.
Magacaada?
Faarax Cabdi.
Barnaamijka inaan ku weydiino su'aalaha see u aragtaa?
Waa mid fiican.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal yar. Waxaa sheegaysaa shayaa rabtaa inaad wax ku qabsato. Adigaa raba inaad wax ku qabsato. Haddana shaygaasi inaad indhaha ka ridda maahane waxba ma qabanayo. Shaygaas muxuu yahay?
Shay ayaa inaa wax indhaha
Inaad shaygaas waxaa rabtaa inaad wax ku qabsato shaygan. Adaa raba inaad wax ku samaysato oo wax ku qabsato, danaada ku fushanaysaa. Haddana inaad indhaha faraha ka geliso ka ridda maahane shaygan wax ma qabanayo. Shaygaas muxuu yahay?
Rniyo su'aashaas waa
Isku day samee. Laga yaaba inaad ku aado.
Indhaha intaa faraha ka gelis maane wax kuguma qabsamay. Waa inaa ku socotid.
Haa.
Haa.
Indhaha inaad faraha geliso maahane waxba ma qabanayo.
Waxba ma
Halkiisaaba waxay tahay inaad faraha geliso.
Haa, moobilka waa.
Mobile indha ma lahan.
Telefoonka waa.
Isku day mar kale.
Waxay noqonaysaa indhaha intaa faraha ka gelis maane si kale wax ma qabsamay. Waa moobilka.
Ma wasa garan. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Diyaaradda ka soo kacda magaalada Nairobi Dalka Kenya haddii ay ku dhacdo in ayadoo u soo socota Muqdisho, haddii ay ku dhacdo meel ka dhexaysa labada dal, dadkii ku dhaawacmay intee lagu duugaa diyaaraddaas?
Kuwaas duugis male, saasay ku duugiin.
Intee lagu duugaa? Macnaha ma Nairobi loo celinaa mise Muqdisho la soo gaarsiinaa?
Oo diyaarad ka soo kacday.
Haa.
Intee ku dhacday marka?
Labada dal intii Muqdisho soo gaar way dhacday. Marka dadkii oo halkaas ku dhaawacmay ma Muqdisho lagu duugaa mise dib baa loo celinaa?
Ma dhulka lagu duugaa.
Kusoo dhawow barnaamijka kediska su'aalaha Hiiraanweyn.
Waa dhawaa, aad aad u mahadsan tahay. Magacaygu waxaa waa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaan rajaynayaa su-aasha ay weydiinaysan insha Allah inaan ka jawaabi doono 80%.
Anigana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad ka jawaabi doonto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saacaddan oo aad taagan tahay shaati aad wadataa soomaan, imise badhan ayuu leeyahay?
6.
Imise badhan inta guud oo ku taal, kuwan keliya maahan?
Inta la xirna ma ilaa geesaha ma lagu daraa?
Imise badhan uu leeyahay?
9.
Tiri. 9, 10, 11, 12.
Wacan oo ku dhawa.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Si wanaagsan aan u arkaa.
Su-aashaan ku weydiinaya ugu horeysa waxay tahay, adiga oo fikirin hal ilbiriqsi, waxaan rabaa inaad u sheegto waxa u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho.
Kismaayo iyo Muqdisho waxaa u dhexeeyo 90 kilomitir.
Markaa fiiri, adoo fikirina waa laga rabaa inaad si degdega ku sheegto waxa u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho.
Kismaayo iyo Muqdisho waxaa u dhexeeyo 102. Igu soo celi.
Waa mahadsantahay. Kismaayo iyo Muqdisho maxaa u dhexeeya?
Inta kilomitir u dhexeysa waxaa u dhexeysa 124 kilomitir.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cali waxau dhahay ninkaas waxaa dhalay nin ani aabbe ii ah, asagana aniga ayaa aabbo u ah. Cali ha ninkaas yaa dhala marka?
Cali waxaa dhalay anigu aabbo ah.
Caligii ahbad looyaba waxau dhahay nin xagga taaganuu tilmaamayaa. Marka waxau dhahay ninkaas waxaa dhalay, ninkaas waxaa dhalay aabbahay.
Sax.
Ninkaas waxaa dhalay ani aabbahay.
Ana aabe, sax.
Haa.
Sax.
Asagana waxaa dhalay aniga. Wiilkiis yaa dhalay marka?
Caligaa dhale.
Kusoo dhawow barnaamijka Hiiraanweyn.
Waa dhawa, waa dhawa.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Waxaa sheegaysaa nebiga hooyadiis magaceeda oo saddex.
Yah. Ala soo celi.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa magaceeda oo saddexan.
Aabihiis Cabdullah bin Cabdilmudalib waano.
Hooyadiisa.
Faadimo.
Isku day samee.
Yah. Okay, diyaar waay. Nebi Maxamed hooyadiis maano. Sal alaihi wasalam. Nebi Maxamed hooyadiis waxaa yar jaanis.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Waxaa 24 saacadood lagaa dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Shayga ugu horreeya bedeleed muxuu noqonaa?
24 saaca ugu horeeya, shayga ugu horeeya bedeli lahaa filadaa qurxisa lahay.
Ya.
Filadaa qurxisa lahay.
Bila?
Aa qurxisa lahay. Ee su-aashu waa ka jawaabaysa.
Tu kale ku weydiinaa, su'aal kale ku weydiinaa, su'aal kale ku weydiinaa. Xamar weli ma maqashay?
Xamre?
Ma maqashay?
Waa ku noolaa Xamar.
Muqdishona?
Isku mid waa Muqdisho, Xamar isku mid waa, aniga waa ku noolaa labadooda.
Adoo kaamirada fiirinaya, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka kediska su'aalaha. Waxaan ku weydiin doonaa lambaraan kuu sheegi doonaa, lambarkaas aad qabsan doontaa.
Si fiican.
Lambarkaas lambarada qaar abaalmarinaa ku xusan, qaarna kuma xusan.
Haddii lambar abaalmarin ku xusan tahay aa qabsato, waxaan ku weydiin doonaa su'aashaas abaalmarinteedan yeelan doonta haddaa ka jawaabto waa.
Insha Allah.
Soo dhowo marka adoo magacaada ku bilaabay magaca.
Waa dhawaay, anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi Maxamed. Waana ku dhawaay barnaamijkan oo kadiska ah, nasiibkaygaan tijaabinaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa abtiga toddoba su'aalood waa lambar qabso horta.
Lambar meeqo?
Toddoba lambar waa mid qabso.
Toddoba lambar, lambar 5.
Five aa qabsatay. Waxaa jira nin ayaa wuxuu soo dilay aabbaha, hooyadaana wuu ku soo daray, haddana mar kale ayaa haddana wuxuu dilay walaalka. Ninkaas inaad diyo ka qaadato waa xaaraan, in oo aad disho oo la qisaasana waa xaaraan. Haddii adiga aad dishana dembiile ayaa tahay. Ninkaas waa
Qof maahan kaas, waa malag, malakul mawd waaye.
Malakumoodka diyo maa laga qaata mise waa la dilaa?
Ma labadaba ma la sameeya, xaaraanaa dhacda. Badii la dila xaaraan waaye, haddii dila ay qaatan xaaraan waaye.
Maya, asagoo malakumood ahayn haddii oo soo qof kale wax kale oo wax dila ma jiraan?
Yah.
Asagoo malakumood ahayn soo qof kale oo wax dila ma jiro?
Xabad, xabadda.
Xabadda qof ma ku dhifano?
Xabadda qof maya, qof xabadda naftirkeeda hadee kugu dhacda xabaddaas qof.
Waaba ninkaas ba xabadu kusoo dhiftay, aabuu xabad kusoo dhiftay, hooyo kusoo dhiftay, walaalka oo kusoo dhiftay, haddana in la dilo oo la qisaas xaaraan waa. Inaad haddaa adiga dishana dembiilaa tahay. Isku dar mar kale nasiibkaada.
Wallaahi qof waaye, aabbaheygoo dili, hooyadii dili, walaalkii oo ku dara, haddana waxna ma laga rabo.
Waxna ma laga Mana dili kartid, haddaad dishana adaa dembiilaa.
Diyana xaaraan. Okay, wallaahi waxaa is dhahaa
Su'aal kale aan ku weydiinaa, ka soco. 24 saac haddii lagu yidhaahdo, 24 saacadood waxaa rabta dalbo waa lagu siinaya, waxa ugu horreeya dalbato maxay noqonaya?
24 saacadood.
24 saac jaanis waxaa lagu siiyey in wax walba aad dalbato lagu siinayo, waxa ugu horreeya dalbana maxay ahayd?
Qof bini aadam aa weydiiyay, wax u horeeya aad dalbanayo waxaa waaye inuu dibadaha igeeyo, waxbarasho wax soo barto.
Kusoo dhawow barnaamijka Kediska Su'aalaha Hiiraanweyn. Magacaada adoo bilaabay.
Aniga Cabdifataax Cabdullaahi Maxamed.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, waa diini, su'aasha taariikh ah. Waxaa sheegtaa saxaabiga weynaay ee Cumar bin Khadaab sanadka uu soo islaamay.
Sanadku?
Uu soo islaamay.
Maya.
Isku day samey, nasiibkaada ina waxaa laga yaabaa ay kugu aaday.
Waa garwaay.
Ingiriis maaha.
Haa.
Kusoo dhawow barnaamijka Kediska ee Su'aalaha ee Hiiraanweyn.
Waa dhawe walaal.
Magacaada?
Cabdimajiid Maxmed.
Diyaar wata Soomaaliya su'aal ku Waxaa noo sheegtaa su'aal fudud aan ku weydiinaa.
Si fiican.
Webiga Juba ee mara Soomaaliya inta ku dhamaada?
Wuxuu dhammaadaa Jubbada Hoose ee
Magaalada ku dhamaada.
Tuulweyn.
Ya?
Tuulweyn.
Ku celi.
Tuulweyn.
Isku dayaysaa laakiin waxbaa qaldaysaa.
Badoodu dhammaadaa ee madaale waxaa Tuulweyn waa malaa.
Laakiin meesha magaca leedahay Soomaa.
Toobweyn miya ama Tuulweyn waa waxsaas.
Ma garan. Ayra xawr ma ahayd mise gobollada ma ka imaatay?
Maya. Reer Xamar ah. Su'aashada reer Xamar ha noqotay. Gobol ay noqotay.
Maya, waa kaa wareegsan rabaa. Cabsiyaa kaa dareemaya. Inaa iga adagtaa umalana. Dadka gobollada halis waa iska ilaali. Okay. Laba nin isla dhalatay. Laba nin aa isla dhalatay. Hal wana isla lahaayeen. Wan ma fahmaysaa?
Si fiican.
Hal wan ay isla lahaayeen. Labadooda marka wanka intuu soo koraayay waa la wada siiyey, hal qof aa wada siiyey. Labadooda la iskugu daray. Wanka yariis oo amaahano. Mid marka biyow siiya, midna caanaha iyo cawska iyo waxaa lagu soo guraa. Ama sorry, caanaha iyo biyaba hal midaa siiya, midna cawska iyo waxyaalahaas u keena. Marka wuu weynaaday. Wuu dhala marka. Markuu dhalo labadooda ayaa xaq u leh inuu caanihiisa maalo. Ma kii caanaha iyo biyaha sii jiray, mase kii cawska sii jiray?
Labadoodaba xaq uma leh, ilaa wan waaye, wan caana ma dhalo.
Waa egaad reer gobol ahayd.
Cayuuma xaafadda ku furaa.
Maya, caadi caadi u furaad inay beenbeentaa laga yaabo.
Yaa.
Su'aalaha ku soo bixi karta in su'aal lagu weydiiyaa dhici karta.
Mar kala. Washay gurigee ku furtaada.
Nasiibka anaga xataa wax kugu soo aaday ma naqaan.
Ya.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, nin ayaa wuxuu soo dilay aabbaha, hooyada, walaalka. Diyo lagama rabo ninkaas, lamana qisaasayo. Ma fahamtid? Diyo macnaha qofka magtiisa ma laga qaadayo, lamana qisaasayo, oo qofkii dadkii uu dilay looma dilaayo. Haddii adiga aad disho oo istiraad dadkaadii laayay, adii dilaa istiraana, adigaa dembiilaa. Ninkaas kee waa?
Malaga waaye.
Yaa waay?
Malaga.
Malag ah may isku da marka.
Ku celi, ku celi.
Ya.
Ku celi, ku celi.
Maxaa?
Ku celi aa ku dhahay.
Nin ayaa wuxuu soo dilay aabbaha, hooyada, walaalka. Diyo lagama rabo, lamana qisaasayo. Haddaad disha adigana adaa dembiilaa. Ninkaas kee waa?
Malaga waa malag.
Ku soo dhawow barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn. Diyaar muuta inaan su'aal ku weydiiyo?
Diyaar waay.
Su'aalaan ku weydiinaa, su'aashaan ku weydiinaa diiniya waa diini waa. Waxaa sheegaysaa wax Ilaahay oo u waxyooday. U waxyooday macnaha ma fahmaysa? Oo waxyi ku soo dejiyey, oo uu soo waxyi ku soo dejiyey, oo insina ahayn, jinnana ahayn, cirna ahayn, dhulna ahayn.
Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed insi insaan maahano.
Insina maaha.
Waa loo waxyood. Waxaan ku idhi wax Ilaahay u waxyood oo waxyi ku soo dejiyey, insi maahan, jinnina maahan, cirna maahan, dhulna maahan.
Nabi Maxamed insi.
Isku day.
Insi maahan, jinni maahan, cirna maaha. Haddaa isku dayo.
Isku day samee inaa nasiibkeeda ku aadaagaya.
Sugya. Qaar qaar maya, qalad waa taas. Qalad waa.
Maxaa qalada?
Su'aasha.
Khalad maa, way saxanta.
Haddaa isku dayo su'aashaas, malag.
Maada ka faa'iidaysan. Waxaa ku weydiinaa 24 saacadood haddii jaanis lagu siiyo, wax walbaa lagu siinaa lagu yidhaha, maxaa dalba lahayd?
Oo haddaa jaanis lii siiyo wax walba dalbac maaha.
Shayga ugu horreeya dalba lahayd muxuu noqonaa?
Waxaan dalba lahay jannada.
Ya.
Jannada.
Ku soo dhawaaw barnaamijka su'aalaha Hiiraan Weyn.
Aad oo aad waan ku dhawahay barnaamijka ee su'aalaha ee Hiiraan Weyn. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalaha la weydiiyo 90%.
100% haddaa dhahdan?
Wallaahi adiga 90% waa isku daya inaan ka jawaabo. Waa kaas.
Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, qur-aanka meeqa sano soo degaya?
Wallaahi
Aamus bilis saaxiib yaalo.
Ilaa niyahow haddaan isku dayo walaan isku dayay.
Isku day samee.
Ilaa adi.
Lambar xataa iskaga dhuf inay kaa dhacaa laga yaabaa. Haye?
Ma wax yar haddaan isku dayo.
Kadiska Hiiraanweyn.
Waa dhawaay.
Magacaada?
Maxamed Qadar.
Barnaamij sidee waa tahay?
Aad iyo aad waa faraxsanaa naqsoo muuqdo.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee ku salaamay salaanta islaamka. Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee ku salaamay salaanta islaamka.
Salaanta caadiga.
Haa, assalaamu calaykum. Isku day samee.
Cumar.
Ya.
Cumar.
Kuma aha?
Cumar, Cumar.
Isku day kala soo kada. Barnaamijka kediska iyo su'aalaha ee telefishinka Hiiraanweyn.
Waa dhawa. Waa dhawa, magacay Jaabir Xasan waa.
Haddii aan ku weydiino barnaamijka sida waarta?
Waa ku faraxsanahay.
Waxaan ku weydiinaa su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa webiga Shabeelle halkee ayay ku dhamaaday?
Webiga Shabeelle ma aqaan taas. Maya.
Waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Nugaal.
Magaalada aniga kuma fiicni. Xamar waxay ka baxsan kuma fiicni, laakiin gobolka Banaadir waan ku fiicnaa.
Gobolka Banaadir ku fiican. Caasimadda gobolka Banaadir sheeg marka.
Caasimadda Muqdisho le waay.
gobolka Banaadir.
Caasimadda waa Muqdisho waaye.
Waxaa sheegtaa asxaabtii u hijirootay ardul xabasha ama Etoobiya, asxaabigii afyeenku ahaa. Asxaabtii ugu horreysay u soo horjootay ardul xabasha ama waddanka Etoobiya u soo hijrootay xilligii nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, asxaabigii afyeenku ahay ee la soco ama hogaaminayay asxaabtaas magaciisa waa?
Cusmaan bin Cafaan ay tahay.
Sidee kala tahay?
Cusmaan bin Cafaan ay tahay jawaabtan.
Guud ahaanba barnaamijkii Kadiska Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga intaasi. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shacabkii nagala qayb qaatay barnaamijkaasi, sida kala duwan ay uga jawaabeen su'aalaha aynu weydiinay. Intaa barnaamijkaani mid lacayna dib u furi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.